Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo ambabaxay magaalada Garowe ayaa soo gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Puntland ayaa Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo saacadaha soo socda furmaya, kaasi oo looga hadli doono dardargelinta heshiiskii laga gaaray doorashada dhacaysa. Inta uu socdo shirka madaxda ayaa waxaa kaloo looga arrinsan doonaa fulinta heshiiskii doorashada ee caasimada lagu gaaray 27-kii Mey, waxaana shirka ka qaybgali doona guddiyada doorashooyinka ee la magacaabay. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ka maqan oo keliya magaalada, waxaana horay u joogay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta soo gaaray Muqdisho. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa maanta oo Sabti ah lagu waday inuu si rasmi ah u furmo, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid, iyadoona la filayo in uu maalinta berri ah oo Axada furmo.